Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhdana waa 19-ka bisha Sebtembar sanadka 2022. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob oo kala ah: Kow, Ruushka oo si daran u beeniyey war ka soo baxay warbaahinta reer galbeedka oo sheegaya in iskuday dil uu ka badbaaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, xilli kolonyadiisu ay kusii socotay qasrigiisa uu degan yahay Kremlinka ee magaalada Moscow. Haddaba sidee wax u jiraan? Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwo kale iyo xogta iyo waxa dhacay iyo sida ay wax u jiraan ayaan barnaamijka baaritaan ku sameeyey aan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Taalibaan oo u yeertay booliiskii hore ee gabdhaha ahaa ee waddanka Afghanistan, iyadoo markaasi shuruudo cusub siisay si ay boliis u noqdaan. Haddaba muxuu yahay shuruudahaas? Booliiskan cusub maxay yihiin gabdhaha ah? Sidii hore gabdhuhu ay u shaqayn jireenna sidee ahayd? Xog kooban ayaan iyana arrintaa idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wacdaro ka dhigay beerta weyn ee la yidhaahdo Central Park ee magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Muxuu sameeyey Erdogan? Muxuuse halkaa kusoo bandhigay? Barnaamijka ayaa iyana aan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeena soo gudbintiisa waxaa gacan naga siiyey shirkadda xawaaradda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagood ee ugu horeysa oo aad dirsanayso waa free, aan wax charge ah oo lacaga oo lagaa qaadaya ma jiraan. Booqo boggooda www.safariremit.com. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, iyadoo dhammaan qodobada aan idiin sheegay oo dhan ay noo soo socdaan, waxaan marka hore ku hormarayaa arrintan uu sameeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba warbaahinta ayaa si weyn waxaa loo geliyey sawiro iyo videos ay sameynayaan koox la socotay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo iyagu markaa ahaa qolada u qaabilsan dhinaca warbaahinta. Waxay ku guulaysteen ra'yul caamka inay kusoo jeediyaan Erdogan, ay tusaan Turkida keliya maahane xitaa Maraykanka iyo waddamo badan hadduu tago shacabku inay aad u taageersan yihiin, noocay doonaan dunida ha ka ahaadeen. Waxay leeyihiin waxa uu muujiyey kartidiisa, dadaalkiisa iyo ad adeegiisa iyo nin mowqif lahoo ad adag oo mowqifkiisa ku dheggan inuu yahay. Haddaba warbaahinada oo dhan ayaa qaatay sawiradaas ay qolada miidiyaha uga shaqaysa Erdogan ay soo bandhigeen. Haddaba muxuu sameeyey Erdogan? Erdogan Sabtidii ayuu wuxuu u duulay magaalada New York si uu uga qayb galo shirka Qaramada Midoobay, halkaas ay ku leeyihiin madaxda caalamka oo dhan, oo sanad kasta bisha Sebtembar la isugu yimaado dabayaaqadii, si uu halkaas khudbad uga jeediyo uguna matalo waddankiisa. Sabtidii ayuu halkaa u duulay. Axaddii madaxda caalamka oo dhan waxay soo aadeen London. Inkastoo isaga lagu casuumay aaska boqoradda, haddana sida muuqata mausan imaan oo warbaahintu ma soo bandhigin. Marka wuxuu ciyaaray tactic inuu raayul caamka isku soo jeediyo. Markii uu tegay New York, hoteelkiisii uu ku degay Sabtidii habeenkii buu tegay. Subaxii marka wuxuu yidhi waa in lay kaxeeyaa oo liigeeyaa meel dadku ay isugu yimaadaan Oo beero ah ama park ah oo maqaayado leh oo wax kasta leh. Sida aan arkeyno videoga, wuxuu imaanayaa Erdogan beerta weyn ee la yidhaahdo Central Park ee ku taala magaalada New York, sida aada videogaba ka arkaysaa. Beertii soo lugeynayaa, waa beer iska caadi ah, dadka caadiga ah beera iskaga nastaan oo geeda leh oo cagaar leh ayuu iskaga soo degay. Ilaalo badanna muusan soo kaxaysa, in yaraa la socotay iyo qoladiisa miidiyaha keliya. Dadkii ayaa markay arkeen way yaabeen, way qaracmeen. Madaxweyne Erdogan miyaa? Sawiray la galeen dadkii Maraykanka, meel kursiga fadhiisanayaa, dadkii way sawiray la gelayaa, waxay tusinayaan inay ku faraxsan yihiin la kulankiisa. La kulanka keliya ma ahane, inay muxuu ahaa habdhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo ay soo dhaweynayaan. Meeshii ku dhex lugeynayaa, wuu soconayaa, kadibna wuxuu fadhiisanayaa maqaayad caadi ah. Ka war maqaayadaha caadiga mid ka mid ah New York ayuu iska gelayaa, iska fadhiisanayaa. Dadkii maqaayadda ku jiray baa haddana mar kale shock, way naxayaan, leeyihin: "Erdogan miya? Erdogan miya? Erdogan miya?" Isaga marka dadku wax falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin ra'yul caamka oo dhan soo London iyo aaska boqoradda iyo madaxda oo dhan iyo soo halkaa kuma jiraan. Marka isagu markaa inuu shacabkii ku dhex jiro, shacabka ay taageersan yihiin, ayuu isna hawshaa u sameeyaa leh. Marka waa xariif. Marka warbixintaas marka intaasay ku koobneyd qaabka uu u sameynayo Erdogan howlihiisa. Qodobka labaad ayaan u gudbaynaa, midda Putin way noo soo socotaa. Sida aad la socotaan, waddanka Afghanistan muddo sanad iyo xoogaa ah waxaa gacanta ku haya ururka Taalibaan. Maraykanku markii ay ka baxeen halkaas, dowladdii halkaa jirtayna ay carartay, madaxweynaheedii nimankii mas-uuliyiinta ahaa, waxaa waddankii la wareegay gebi ahaantiis ururka Taalibaan oo ku dhowaad muddo 20 sano ah dagaal kula jiray Maraykanka iyo xulufadiisii NATO ee halkaa joogay. Taalibaan markii ay xukunka qabsatay, dhammaan haweenkii dowladda u shaqeynaya oo dhan way kala dirtay. Waxay tiri: "Guryihiina iska jooga, mid walba gurigeeda ha iska joogto, haweenku door shaqo kuma laha hanaanka dowladnimada, islaamkuna ma ogola," saasay yidhaahdeen. Hawshu say ku socotay ku socotay muddooyinkan. Marka sidaa la socotaan, waddanka waxaa ka dhacay qaraxyo, amni daro, qolo Daacish la yiraahdo sheeganaysa oo dhibaatooyina dhacay. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa loo baahday gabdho amniga ka shaqeeya, sababtoo ah gabdhaha haddii laga shakiyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo wada, waxaa loo baahan yahay gabdho waraysta, dembiyadii dabagala, gabdhihii qaabilsan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa dib shaqadii loogu soo celiyey oo loo yeerayaa leeyahay qaar badan oo ka mid ah gabdhihii booliiska ahaa ee iyagu ka tirsanaa ciidankii dowladdii Afghanistan ee dhacday booliiska u ahaa. Haddaba aan aragno sawirada markii ay booliiska ahaayeen gabdhaha reer Afghanistan ee dowladdii hore ee Maraykanku joogay, siday u labisnaayeen. Nidaamkan ayay u labisan jireen, saraawiishooda iyo shaararkooda iyo midii rabtana waa xijaabanaysay, tii rabtana xijaab madaxa iskaba saaraynin, wax dhiba ma jirin, inkastoo hawsha saasay iska ahayd. Hadda laakiin shaqada waa kusoo laabanaysaan, dhar madmadoow waa soo qaadanaysaan, qab ah, jirkiina meel uu ka muuqan karo oo qofku ka dareemi karo male, adigoo sidaa u habaysan oo gabdho xijaaban ah Ayaa haddana waxaa ka shaqeynaysaa saldhigyada booliiska. Qaab haddana waxaa u shaqeynaysaa nidaamsan. Gabdhaha lasoo xiro, nidaamkooda, su-aalo weydiintooda, wuxuudaasaa ka shaqeynaysaa. Marka hawshaas ayaa halkaas marka ka jirta. Maalmihii lasoo dhaafayna Qaramada Midoobay waxay soo saaraysay warbixino ay leedahay waa in Daalibaan ay haweenka u fasaxdaa waxbarashada, shaqada. Marka culayska ay dumarka ku hayso waa inay ka joojiyaan Daalibaaniyiinta, nimanka mas-uuliyiinta ka ah Afghanistan. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Marka Daalibaan booliiskii way soo celisay, gabdhahana sidaasay u shaqayn doonaan. Waxyaabaha kale ee halkan ku qoran waxaa ka mid ah telefishinka Jaziira uu baahiyey in gabdhaha markay uur yeeshaan la fasaxayo, lacagahooda ay qaadanayaan, maalmaha caadada ay qabaan toddobaadkana la fasaxayo oo guryahooda ay ku nasanayaan. Waxaasoo dhan marka waxay leeyihiin waxaa intaas ayaa saas qaabkaas ayay u shaqayn doonaan. Marka qaar ka mid a gabdhihii booliiska oo la wareystay ayaa waxay leeyihiin qaarna waxaa ku fiicnaa habdhaqanka dowladdii hore oo cadaadisna laguma saari jirin dharka aan xiranayno iyo waxaas iyo surwaalla iska qaadan jirnay iyo culays ma jirin. Qaarna habdhaqanka iyo nidaamka iyo bani aadamnimada iyo gabadhu markay uur leedahay iyo marka ay caado qabto iyo marka ay xanuunsan tahay iyana Daalibaankaa ku fiican. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena Nadaara Show aan idinkugu hayo wuxuu yahay maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay, maanta waa Isniin, marka waa qiyaas 4 maalin ka hor, ayaa joornaal laga leeyahay waddanka Ingiriiska oo la yidhaahdo The Sun waxa uu qoray warbixin ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dil ka badbaaday, shirqool dil ah. Shirqool dil ah ayuu ka badbaaday. Siduu uga badbaaday? Sidee wax u dhaceen? Dadku way isweydiiyeen, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Isla markiiba Khamiistii subaxii waxaa warkaas beeniyey afhayeenka madaxtooyada Ruushka. Wuxuu yidhi warkaas wax ka jiraahi ma jiraan, waa been. Warkii marka waxaa mooday inuu xoogaa iska qaboobay, waxaana qortay jariiradda la yidhaahdo The Sun ee waddanka Ingiriiska laga leeyahay. Dad badan marka waa iska aamuseen, iska warkii markii la beeniyey, qoladaana ay shaacisay, waxoogaa wuu iska degay. Laakiin shalay ayaa mar kale warkii soo kacay oo la leeyahay waxaa la xiray taliyihii u qaabilsanaa ammaankiisa gaarka ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Ma ujeedaa meeshaas? Marka waxbaa jira. Marka nimankan reer galbeedka warbaahintooda iyo sirdoonkooda waa cajiib, way ku dhex jiraan meel kasta. Ninka marka waa la xiray, waxaana xiray baa la leeyahay hay-adaha amniga waddanka Ruushka. Waxay qabteen oo ay xireen ninkan amniga gaarka qaabilsanaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Shukuukaa jira marka, shaki ayaa meeshaas ka jira. Warkii jariiradda Arbacadii ay qortay, warka maanta iyo shalay soo baxay, marka waxoogaa xiriiraa jira. Marka aan dib idinkugu celiyo jariiradda, marka waxay tiri qaabka dilka uu u dhacay uuga badbaaday madaxweynaha Ruushka waxay ahayd leedahay kolonyo baabuura ayaa isla socotay, saddex baabuur oo kuwa gaashaaman ah ama kuwa aan rasaasta karin ah oo isku eg ayaa isla socday. Saddexda baabuur midka saddexaad ayuu saarnaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, midka oo saddexaad. Marka waxbaa dhacay ee leedahay. Waxa markay dhaceen kolonyadii, gaarigii marka oo u saarnaa Vladimir Putin kii saddexaad ahaa way la socdeen qolada rabtay inay khaarijiso odaga. Gaariga marka lugtaa laga banjariyey dheheen. Waxa looga banjariyey maxabadaha wax kale ma sheegin.
Gaariga marka lugtaa banjartay, waxaa loogu talagalay odaga gaariga in la joojiyo, kadibna ay kolley fal sameeyaan. Jariiradu marka waxay leedahay ninkii gaariga waday wuxuu ahaa nin active ah oo aada u tababaran, gaarigii ma hakinin. Waa magaalada Moscow waxa laga sheekeynaa, aqalka Kremlinka, madaxtooyada agteeda ayaa waxaan ka dhacayaana leeyahay. Marka ninka wuxuu yidhi gaariga isagoo lugta ka banjarsan tahay ayuusan joojinin, ayuu ku kaxeeyey gaariga. Baabuurtaasna waxaa la leeyahay awooday u leeyihiin lugta iyadoo banjarsan inay muddo socon karaan, laakiin wuuba u dhowaaba meesha aqalka odaga u galaya. Marka gurigiiyaa ku xarooday, sidaasay wax u dhaceen. Jariiradu marka waxay leedahay saasay wax u dhaceen odaga, laakiin wax ma gaarin, xaalkiisu waa baraambar, laakiin isku daygaas aa dhacay. Ruushka marka isagoo ka caraysan waxa dhacay oo jariiradan ay tabinayso oo adduunka dhan warbaahintiisa ay qaadanayaan, ayaa aqalka Kremlinku ay beeniyeen arrintaas. Aqalka Kremlinka way beeniyeen. Marka waxay yidhaahdeen Khamiistii wax ka jira ma jiraan. Haddana ninkii waa la xeraa leeyahay amniga u qaabilsanaa. Marka arrimahaas ayaa qoorta marka iskula jira. Dabcan wixii arrimahaas kusoo kordhaa Nadaara Show ayaad kala socon doontaa, haddii Allaha awoodilii ka raali noqdo. Wax allaalay wixii ka cusub adduunkan oo jallaafo ah oo dhibaato ah oo mushkilad ah iyo wixii kaloo wanaag ah, kulli wixii warbaahinta aan kasoo xiganno halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa si aad adduunka iyo dhacdooyinkiisa wax badan ugala socotaan. Daawadayaal, barnaamijkeena Nadaara Show waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Fadlan barnaamijka share gareeya, like saara, dadka ku cusub barnaamijkeenana follow ha sameeyaan, dadka subscribe ha noo saaraan YouTube-ka nagala socdana. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.